Xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi oo ka mid ah xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya oo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa soo dhoweeyay in kor loo qaado xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya. Cabdirisaaq Cabdiqaadir ayaa warkan faahfaahintiisa Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka horjeediyey soo jeedin ah in la sameeyo guddi heer qaran ah oo ka shaqeeya xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Hindiya. Xildhibaan Kulalihi ayaa sheegay in Soomaalida doonaysa inay waddankaasi Hindiya u tagaan arrimo la xidhiidha waxbarasho, caafimaad ama ganacsi ay ka baxaan dhaqaalo badan oo gaadhaya ilaa iyo $1,500, iyagoo aanan gudaha dalka ka bixin, kadibna ay dad kale lacago badan oo kale ka qaataan.
Qofka Soomaaliga markuu rabo inuu Hindiya aado, waxaa ku baxaysa 1500 isagoo aan weli bixin. Markuu xagga tagana gacanta wuxuu u galaa dad kale. Ujeedada aan soo jeedinay waxaa waaye in la sameeyo saaxiibtinimada Hindiya iyo Soomaaliya, sidii looga kaashaanto musuq maasuq iyo dulduleelyo tiro badan oo lagu haysta. Ulajeedada aan u soo jeedinaynana waxay ahayd saddex arrimood. Kow, dadkan jiran iyagoo Xamar jooga in viisadoodii safaaradda Soomaalida Nairobi joogta u dalabto, markii takhaatiir inta jooga ay caddeeyaan inaan ninkan wax looga qaban karin Soomaaliya. Markaasay xagga tagaan, caafimaadka iyo takhaatiirta waa ka raqiisan yihiin, waxaana loo gudbayaa heer fiican.
Xildhibaanka ayaa ku baaqay in la wanaajiyo dibna loo soo celiyo saaxiibtinimadii wadamada Hindiya iyo Soomaaliya, islamarkaana looga daydo arrimo badan oo ay ka mid yihiin hanaanka federaalka, kan waxbarasho iyo caafimaad ee waddankaasi.
Dowladda Hindiya waxaan uga dayan karnaa federaalismada iyo doorashooyinka. Doorashadii ugu dambeysay waxaa ka qayb galay ugu yaraan 800 milyan. Habeenkii ku xigana waa la ogaa natiijada waxay tahay. Waa dowlad federaal ah, isteedyaal ah oo kala luqa ah, laakiin ay isku keentay dowladda Hindiya. Intaas markaan halkaas uga baxo, tacliinta jaamacadooyinka waa malaayiin, waana ka raqiisan yihiin waddamada kale. Waxaan u soo jeedshay codsigaasaan leeyahay, war aan ka faa'iidaysano. Kenyaana xagga taga, Namibiyaana xagga taga, kumanyaal iyagoo ah. Soomaalida meesha joogta problemka haysta waxa waaye inay viisa soo qaataan oo loo diidayo jaamacadda xagga isku soo qoraan. Structurekaas aan waxaysano si aan ugu fududeyno Soomaalida joogta Hindiya iyo Soomaalida rabta inay wax ku soo barato iyo Soomaalida caafimaad inay u aado rabta iyo Soomaalida rabta inay baayac mushtarka ka gasha halkaas.
Isaaq Cabdulqaadir, SBC,